Weli daawadayaal, magaalada Hargeysa, gaar ahaan Khayriyada oo banaanbaxa nabadda ka socda ayaanu ku suganahay. Dhinacayga waxaa taagan abwaankii, abwaan Xiiray. Soo dhawaa abwaan, maanta maxay ka dhigan tahay?
Ku talagalay gabaygii nabadda waxaa la yidhaahdaa dadii gabayga waayadin ma tirin dheelkii maasada ee waataan ka dhowrsaday murtida sii dhexgelideedii, ha yeeshee caawo kalaan dhaba ka sheegaaye handhameeyo maansada waxaa igu dheerarnay dhallaan diriiray adhigel dhex maray dhowray hadal jooga afku wuxuu dhammayn karaya iyo dhaawac laba ruuxa iyuunbaad dhibaadeedda iyo dhala masiibaadee dhanka khayrku kaa xiga malaa uma dhaqaaqdaane, dhanka khayrku kaa xiga malaa uma dhaqaaqdaane. Nabad baa dulkoodooda tiyo dheefku hana taaye, nabad baa dhallaan iyo carruur dhabar la saaraaye, nabad baa hablaadhee hawaacan loo dhidba udube, nabad baa xumaan iyo dhacdada, nabad baa xumaan lagu dhammeeyaaye, nabad baa dhaqaaliyo dheeman iyo luule, nabad baa dhulkaagood fashiyo dheefku hana taaye. Ilaah baan idinku dhaariye, nabad maaxa dhaama. Dhowrta nabaddiinna, dhowrta, dhowrta nabaddiinna.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.